Ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn ee maanta naga soo gaaraya saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo gashay marxalad kulayl ah, waxaana qarxay dagaal afka ah oo aad u culus kaasoo dhex maray siyaasiyiinta miisaanka leh, kadib markii madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu weerar dhanka cirka ah ku qaaday madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Cosoble oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa bulshada ayaa labadaas mas'uul ku eedeeyey
inay qarka u saaran yihiin inay noqdaan munaafaqiin iyo calooshood u shaqaystayaal haddii aysan la xisaabtamin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, wuxuuna su'aal geliyey damiirka wadaninimo ee raggaas Kismaayo aaday, isagoo yidhi nimanka ka tagay Xamar ee aaday Kismaayo ma wadaniyiin baa mise waa munaafaqiin, ma daacad baa mise waa calooshood u shaqaystayaal? Su'aalahaas jawaabahooduna waxay ku xiran yihiin sida ay ula xisaabtamaan madaxda ay martida u yihiin. Cosoble ayaa si aan gambasho lahayn weeraray madaxweynaha Puntland Saciid Deni, isagoo ku eedeeyey dembiyo culus oo qaran dumis ah, wuxuuna sheegay in Deni uu marar badan isku dayay inuu mijaxaabiyo oo burburiyo dowladda Soomaaliya, isagoo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay inaan waddanka laga qaadin cunaqabataynta hubka iyo inaan laga cafin deymaha. Balse warka ugu naxdinta badan ee Cosoble kashifay ayaa ah in Deni uu dalka soo geliyey welina ku hayaa calooshood u shaqaystayaal shisheeye ah,
kuwaas oo uu sheegay inay hadda ku
howlan yihiin burburinta dalka Suudaan, berrina loo adeegsan rabo burburinta iyo kala qaybinta Soomaaliya, isagoo intaas ku daray in raggaas ay gudaha Soomaaliya ka geystaan falal la mid ah kuwa ay haddaba ka wadaan Suudaan. Arrintan oo ah eedayn aad u culus ayaa u baahan in indhaha lagu hayo. Dhanka kale, Cosoble ayaa Shariif iyo Cabdiraxmaan hor keenay imtixaan adag, wuxuuna xasuusiyey inaysan macquul ahayn inay diidaan inay la fadhiistaan Farmaajo haddana ay la shiraan nin ka xun Farmaajo uu ula jeedo Deni, wuxuuna shuruud uga dhigay inay Deni ka dalbadaan inuu xiro saldhigga militari ee ka dhisan Boosaaso, kana saaro dalka calooshood u shaqaystayaashaas, haddii ay intaas samayn waayaana ay ku sifoobi doonaan munaafaqiin.
oo
Dhanka Axmed Madoobe ayuu sidoo kale Cosoble soo jeediyey in loo sheego inuusan sifo sharci ah ku joogin Jubbaland, islamarkaana uu yahay oday dhaqameed kaliya, haddii uu diidana lagu tilmaamo kalitaliye shirka lagaaga baxo.
Haddii ay sidaas yeeli waayaana
ay noqonayaan qaa'imiin calooshood u shaqaystayaal ah. Hadalkan kulul ee Cosoble ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, wuxuuna dadka tusay in ujeedka shirka Kismaayo uu yahay mid lagu doonayo in lagu fashiliyo dhismaha golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, taasoo ah qodobka ugu weyn ee la isku hayo. Haddii aan guda galno falanqaynta warkan xasaasiga ah, waxaa muuqata in Cali Cabdulaahi Cosoble uu ciyaaray door difaac adag oo uu ku garab istaagayo dowladda federaalka, isagoo isku dayaya inuu qiilqiil geliyo kalsoonida lagu qabi karo madaxda mucaaradka ee Kismaayo ku sugan. Isticmaalka erayada culus sida calooshood u shaqaystayaal iyo munaafaqiin ayaa ah kuwo loogu talagalay in lagu kiciyo dareenka shacabka, gaar ahaan marka uu soo hadal qaaday arrinta dalka Suudaan.
In la yidhaahdo Saciid
Deni wuxuu dalka keenay ciidamo burburiyey Suudaan waa eedayn heerkeedu sareeyo oo u baahan caddaymo, balse dhanka siyaasadda waxay ka dhigan tahay in lagu abuurayo cabsi ku aadan in Puntland ay waddo qorshe dagaal oo halis ah. Cosoble wuxuu si farsamaysan u weeraray halbowlaha mucaaradka, isagoo Shariif iyo Cabdiraxmaan ku qasbaya inay kala doortaan labo daran mid dooro, in ay difaacaan Deni oo markaas lagu shaabadeeyo inay raali ka yihiin dhibaatada dalka,
ama inay Deni weeraraan oo markaas
uu burburo isbahaysiga Kismaayo. Tani waa xeelad siyaasadeed oo lagu kala furfurayo mucaaradka. Dhanka kale, Cosoble wuxuu bannaanka soo dhigay in ujeedka ugu weyn ee dagaalkan uu salka ku hayo doorashada Muqdisho, isagoo sheegay in raggan ay yihiin qowlaysato loo adeegsanayo inaan la dhisin golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, taasoo muujinaysa in dowladda iyo taageerayaasheedu ay aaminsan yihiin in shirka Kismaayo uu yahay jidgooyo loo dhigayo xuquuqda siyaasadeed ee dadka reer Muqdisho. Marka la isku soo duubo, hadalka Cosoble ma ahan mid shakhsi ah ee wuxuu u muuqdaa fariin siyaasadeed oo nidaamsan, taasoo loogu talagalay in lagu wiiqo miisaanka shirka Kismaayo, islamarkaana shaki weyn lagu kala dhex abuuro madaxda halkaas ku kulansan, iyadoo maalmaha soo socda ay kala caddaan doonto in Shariif iyo Cabdiraxmaan ay u dhego nuglaadaan baaqa Cosoble iyo in kale. Balse waxaa hubaal ah in hadalkani uu sii hurinayo dabka siyaasadeed ee ka holcaya dalka. Sii ambaqaadidda falanqaynta qaybteeda labaad ee warkan gilgilay hawada siyaasadda, waxaynu si qoto dheer ugu eegaynaa cawaaqibka ka dhalan kara eedaynta la xiriirta calooshood u shaqaystayaasha. Tani ma ahan kaliya hadal siyaasadeed ee waa gambaleel digniin ah oo ka digaya in dalkeennu uu maro waddadii dalka Suudaan. Qodobkan waa kan ugu khatarta badan ee hadalkiisa ku jira, waayo Suudaan waxaa burburiyey ciidamo aan dawli ahayn balse hubaysan oo dano gaar ah laga lahaa.
In maanta madaxweyne
Deni lagu eedeeyo inuu dalka soo geliyey kooxo noocaas ah waxay ka dhigan tahay inuu jiro qorshe qarsoon oo ka baxsan siyaasadda caadiga ah, kaasoo ah in awood ciidan lagu maquuniyo dowladda dhexe ama dalka la geliyo dagaal sokeeye oo daba dheeraada.
Arrintani waxay tooshka ku shidaysaa mustaqbalka amniga ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, waxayna abuuraysaa shaki weyn oo ku aadan cidda maalgelisa ciidamadaas iyo ujeedka rasmiga ah ee loo keenay.
Haddii aan u leexano dhanka Shariif Sheekh
Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadalka Cosoble wuxuu ku noqday dabin siyaasadeed oo aanay ka bixi karin, waayo Shariif iyo Cabdiraxmaan oo lagu yaqaanay inay mar walba ka hadlaan sharciga iyo dowladnimada ayaa hadda wajahaya imtixaankii ugu adkaa ee noloshooda siyaasadeed. Aamusnaantooda xilligan ma noqon doonto mid dahabi ah, balse waxay noqon doontaa mid lagu micneeyo inay raali ka yihiin qorshayaasha guracan ee lagu eedeeyey ninka ay martida u yihiin.
Sidee bay ku dhici kartaa in rag
sheeganaya inay yihiin badbaado qaran ay la fadhiistaan shakhsi lagu eedeeyey inuu soo dhoofsaday ciidamo ajnabi ah oo dalka lagu burburiyo? Tani waa su'aal damiirka ruxaysa oo shacabka Soomaaliyeed ay jawaab u sugayaan. Cosoble wuxuu si farsamaysan u sawiray in mucaaradku aysan ahayn koox midaysan oo mabaadi leh, balse ay yihiin koox dano isdiidan isku keenay, isagoo tusaale u soo qaatay sida ay u diideen Farmaajo haddana ay ugu sacabtumayaan Deni oo uu ku tilmaamay nin ka xun Farmaajo. Tani waxay bannaanka soo dhigaysaa laba wajiilnimada siyaasadeed ee raggaas, waxayna lumin kartaa kalsoonida ay shacabka ku qabaan. Dhanka kale, markaan eegno xiriirka ka dhexeeya shirka Kismaayo iyo arrimaha gobolka Banaadir, Cosoble wuxuu taabtay xudunta xanuunka, isagoo sheegay in ujeedka rasmiga ah ee shirka Kismaayo uu yahay in la fashiliyo dhismaha golayaasha deegaanka ee Muqdisho. Qodobkan waa mid xasaasi ah oo kicinaya shacabka caasimadda, waayo dadka reer Muqdisho waxay muddo dheer sugayeen inay helaan matalaad iyo gole deegaan oo ay soo doortaan. In la maqlo raggii sheeganayay inay u doodayaan xuquuqda shacabka inay hadda u tafaxayteen sidii ay u hor istaagi lahaayeen xuquuqdaas waxay dhalinaysaa caro dadweyne oo aan la qiyaasi karin. Waxaa cad in Cosoble uu rabo inuu dadka reer Muqdisho ka hor keeno madaxda mucaaradka,
isagoo ujeeddadiisu tahay inuu tuso in cadowga dhabta ah ee hortaagan horumarka caasimadda aysan ahayn dowladda, balse ay yihiin ragga Kismaayo ku shiraya.
Falanqaynteena waxay sidoo kale iftiiminaysaa in eedaynta ku saabsan Axmed Madoobe ay tahay mid loogu talagalay in lagu wiiqo sharciyadda maamulkiisa. In la yidhaahdo ma ahan madaxweyne sharci ah ee waa oday dhaqameed ama kalitaliye waa istiraatiijiyad lagu doonayo in lagu dhiirigeliyo kacdoon gudaha Jubbaland ah, taasoo culays dheeraad ah saaraysa Axmed Madoobe, kuna qasbaysa inuu wakhtigiisa geliyo difaaca kursigiisa halkii uu ku mashquuli lahaa la dagaalanka dowladda dhexe. Isku soo wada duubo, hadalka Cosoble ma ahan mid ku kooban baraha bulshada ee waa qorshe dagaal oo siyaasadeed oo si heer sare ah loo soo agaasimay, kaasoo ujeedkiisu yahay in lagu kala dhantaalo isbahaysiga mucaaradka, laguna abuuro kala shaki iyo is-aaminaad darro dhex marta madaxdaas. Waxaana hubaal ah in saamaynta hadalkan ay sii socon doonto maalmaha soo socda, iyadoo shacabkuna ay si dhow u eegayaan tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan Shariif iyo Cabdiraxmaan.
Ma iska fogayn doonaan eedeymahaas mise
way liqi doonaan oo ay sii wadan doonaan shirka? Jawaabta su'aashaas ayaa go'aamin doonta mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo jihada uu u dhaqaaqi doono khilaafka taagan.